Markaas las aroos rabi. Ana haddaba waa aroos karaa, waa dhihi karaa inuu jafooga inaa iska dhaafa. Liil Baliil isagoo walba heshiis qashin ahaaye, as qashin qashin kal ku daray.
Waxaas war le waay.
Qashin haddii qashin lagu daro faa'iido ma ka soo baxay.
Aniga waxaan ahay urle.
Booliska qabto heesaha khaldan ee YouTube yaala oo soo qabtaan ahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Waa anigoo Lii Life ka ahaay. Mediana waaba channelka weyn. Aan magaca yariiskaa wataa, kaasna magaca weynta wataa. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Lii Life Media. Maanta waxaa nii wadaa jafo, waa nii wadaa. Idinku waa ogtahay jafo, waa jeceshihiin, waa xiiseysiin. Macnaha idinku waxaa nii xiisgeliya waxay tahay waxyaalaha jafooga ah, shactarada, qosolka, dhammaan waa ka heshiin. Waa fahanteen soo maa? Marka hadda waxaa nii wadaa fanaanka caanka ahay reer Nairobi oo joogay oo la dhahay magaciisa Liil Baliil. Ninka la jiri ani marka hore waxay dhihi jiray Liil Baliil, isku magacaay, laakiin saa iga horreeyey. Laakiin dadka waxay dhihi jireen Liil Baliil, laakiin gadaal dambe waa ka weynaada magacii, Lii Life aa baxsaday. Marka daawadayaal, horta heestaas waxaa ka khaldan erey aad iyo aad u badan. Ereyada hadda ku jira heestaas, ereyga ugu weyn waa ereyga Allah, waana ereyga ugu khaldan heestaas in lagu dhex qaado. Waa fahantay soo maa? Marka anigoo Lii Life aan idin soo socodsiinayo barnaamijkeyga oo jafooga ah, waa daawanaysiin wax xiise leh. Indhihiina ii soo badiya, indhaha igu soo badiya asxaabta. Aniga waa Lii Life, idinkan waxaa tihiin taageerayaashii YouTube-ka ku xirnaay dhammaan channelka. Marka ninka Liil Baliil ahay waxaa ka qaldan heestiisa wax aad iyo aad ugu badanaa ka qaldan. Wuxuu dhahaa maasha Allah, maasha Allah. Horta maasha Allah waa erey aad iyo aad u fiican, waana erey macnaha marka wax ka heshid oo kaleeto oo adi wax adig ku qanciyo oo kaleeto dhisa maasha Allah, wax fiican waayo ka dhisa. Laakiin haddaa ku dheeda gabar oo ajnabi ah oo haddana gabar oo gaal ah marka ku tiraado kaleeto maasha Allah, maasha Allah, oona hees dhexdeeda ku qaadid, markaa raabka tiriso waa kaa hel kow, waa kaa hel lab, waa kaa hel saddex, markaa dhedid oo kabacdi ku dirto maasha Allah, maasha Allah. Horta ereygaas waa erey aad iyo aad u qaldan. Liil Baliil ereygaas waa ku qaldamay. Saaxiibkayga Liil Baliil, waa ku ogahay Nairobi aad joogtaa, Muqdisho soo socotaa, waxaa isku dayaysaa inay show qabatid, laakiin showgaa qabso, cid ku diida ma laha. Laakiin ogaab hee, adina jafooki ahaa ku socdaa. Marka daawadayaal, dadka il daawanayo channelka Lii Life Media, waa anigoo Lii Life ahaay. Hadda marka waxaan tusaa markuu dhahaayo heesta gabadha uu qaaday, kabacdi uu dhahaayo maasha Allah, maasha Allah. Ereygaas waa erey aad iyo aad ugu qaldan oo hees dhexeed ku qaado oo weli kusii dhaho haddana gabar gaal ah. Walba haddii aan leed gabadha gabar Soomaali ah oo muslimiinta hadduu dhihi lahaay maasha Allah, maasha Allah, markaas waxaa leeyahay gabadha muslimiinta isu qaaday. Laakiin maahan hal gabar haddaa kuma jirto oo muslimiinta, haddaa kuma jiro haddaa qof kale oo muslim ah. Waxaa ku jira dad Afrikaan oo macnaha oo reer Nairobi ah oo gaalo ah, dadkaasaa ku jiraan. Dadkii oo heesta la qaado wuxuu dhahaa maasha Allah, maasha Allah. Taas waxay ka daran gabadha markay dharkeeda wadato, timeed balaanka yaalaan, gabadhii oo imaanaysa heestii oo qaadaan, meel waxay ku jiraan adi garaashay ku jiraan macnaha aw Liil Baliil garaashis hees ku qaadaya. Marka hal mar waxay la daawatiin markuu dhahaayo maasha Allah, maasha Allah gabadha. Waa nidaara asxaabta. Marka hadda ila daawada.
Dhexda fiiri Coca-Cola, ma qabto Ebola. We talk on Motorola, kala soo raac boda boda, korka fiiri, hoos ka fiiri, waa masha Masha Allah, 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 Masha Allah.
Okay, waa ila daawateen. Computerkeyga wax walba soo saaraa, marba si waxoon saaraa, marba jafo, mar wax, mar adi wixii nixiisa galeon saaraa. Waa aragtay hadda markuu dhahay maasha Allah, maasha Allah. Aw Liil Baliilow, aw dadka daawahooyinow, manila tahay heestaas hees fiican? Idinka waa qaadayeysiin, Soomaali weynaad tihiin, wax nii dhibaayo hab yaraatee ma jirto. Laakiin annaga wax badan aan dhibaayo, annaga dad Soomaaliya nahay. Magac Allah waa magac weyn, ummadda muslimiinta oo dhan aa og. Allah waa Allah, annaga oo nuunti addoontiisaa nahay. Marka maxaa laga rabaa? Magaciisana xifdi, magaciisana oo meel weyn geeno oo ixtiraam. Laakiin ninkan ixtiraamna ma lahan. Hees wuxuu kusoo qaaday maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaa markuu dhaha, haddaa gabar oo gaalo u dhaha, haddana raab oo tirinaa, raabka markuu tiriyo kabacdi oo wuxuu dhahaa maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka aniga daawanaayo Lii Life aa dhaha magacayga, ninkaasna Liil Baliil Allah waa nin aad iyo aad anigu qaldan. Liil Baliil saaxiibkey, waa qaldan tahay heestaada, flop waaye heestaan. YouTube-ka daarta ka bixi, hadaartan ka bixin, laakiin heestan flop ay kaa noqotay. Tan ma gadmin, too gadmaysa keeno. Hees daraad soo qaadaysa dhexda dhan tilaaka miya, cajalka dhan kubka barwaaqa miya. Heestaas waa hees gadmatay. Hees an haddaa waa jeclaaday, waa ka helay, hees fiican waaye.
Been miya? Dhexdadu waa dhabtilako, cajirkiyo kubka barwaaqo, alle gabadhu waa nafaaqo, mid lamidana ma helayo.
Marka daawadayaal, waa ila Heesta Liil Baliil oo heestaan iga gadmatay waa heesta aan jeclaaday. Marka ninka Liil Baliil ahay horta waa qaldan yahay heestan aad iyo aad. Marka daawadayaal, horta Liil Baliil heestaas waa ku qaldan yahay heesta maasha Allah Allah, laakiin heesta kale oo hadda soo qaadaya hees caadi hore u soo qaaday, tii hadda uu qaadaya way ka horeysay dhexdeeda dhan tilaaka miyaa macnaa. Heestaas horta aniga waa iga gadmatay, hees aad iyo aad aan u jeclaaday, mobilkii way ku jirtaa ku dheh, maalin kasta waa dhegeystaa. Asxaabteeda waxaa dhahay heestaa maxaa u dhegeystanaa, laakiin aniga hees aan iga gadmato waay. Marka heestaas aan iga daaraa, markuu heestaas uu qaadayo hal mar ila daawada heestaan uu qaldan yahay. Waa hees horta oo aad iyo aad u qaldan, maasha Allah, hees jirta ma ahan, magaca Allah gelisi. Haddana gabadha oo heesta u qaaday gabar Kristan ee waaye, maan gabar macnaha hadda diinta muslimka haysato, timeed way feediin, ajnabi waaye, waa fahan soo maha. Marka gabadhaas oo Liil Baliil u qaadi saaxiibka heesta waa ka halaab, laakiin midda kale special buluuq waayo ku dhahay, waa midda ani anfacday oo ani ka helay oo ani jeclaaday, waa hash hees keliya ani igu baxday. Heestaas horta waa iga gadan tahay, laakiin midda aad soo qaadi miga gadna. Marka haddana mar kale waxaa nitusaa markuu dhahay gabadha maasha Allah maasha Allah, bal fiirsada gabartoo maasha Allah dhahooyo, hal mar ila daawada.
Dhexda fiiri Coca-Cola, ma qabto Ebola. We talk on Motorola, kala soo raac boda boda, korka fiiri hoos ka fiiri waa masha Masha Allah, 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 Masha Allah.
Liil Baliil isagoo walba heshiis qashin ahaaye, as qashin qashin kale ku daray, qashin haddii qashin lagu daro faa'iida ma ka soo baxaay, urle ka soo baxaay. Heesta hadda oo ninka ujeeda waa soo urti, YouTube-kay qabsatay iyo waa gubti macnaha. Wax markuu fiilada ma arkin oo goomaha markuu qabsada camal dabka waa soo shiirey, sidii oo kale Liil Baliil ee heestiisa hadda soo shiirti. Heestii Liil Baliil waa shiirti, dadka daawanooy, heestaas waa hees shiirti, heestan waa kudeysi, heestan waa baxay. Marka Liil Baliil oo saaxiibka heestan waa kaa qaldan tahay, YouTube-ka way qabsatay, way shiirti, waa hees gubit waay macnaha. Heesta marka oo macnaha adig goomaha markii dab loo dhigo haddii la arkayn haddaa oo hoos dab yaalo oo goomihii la kor saaro, goomihii waa soo shiiraa, meesha dhan waa qabsaa. Waxaa la dhahaa se camal maxaa goomaha ayaa dab u dhigay. Liil Baliil hees sidoo kale marka oo soo dhigaya ilaan isma ogeen, wuxuu soo hoos dhigay dhimbil dab eh, dhimbilka dabkani waa mataqaana ana waaye, ana soo hoos dhigi, anigina waa shiiri, waa kalbici macnaha, waa daar luwaanka. Marka Liil Baliil heestiisa way shiirti, heestaan hees shiirta waaye. Liil Baliilo aboowow, heestaan meeshaa ka baxso, heestaan waa kaa xumaatay. Adoo awalba qashin aheyd oo heesaaga la fahmaynin oo iyaga isku qaraclay ahaayeen af Soomaali. Horta Liil Baliil maxaa u diidi in hees Soomaali caadi ah oo soo qaado, hees Soomaali nadiif eh oo la fahmaya? Hadda ereyga maasha Allah markaa fiirstiin, ereyga maasha Allah waa la fahmaya, laakiin ereyada kale oo sheegaya wax la fahmaya ma maaho. Kaa Liil Baliil af Soomaali ma ka saamiyays alisweydii muxumee? Dadka daawanayo comment waa kasoo dhiibi kartiin haddii Liil Baliil diris tihiin oo kasasiin af Soomaali ma kasaay miyaa. Liil Baliil oo haddaa fanaan tahay awalba qashina ahayd, qashin qashin ku dar waaye. Liil Baliil heestiis marka horeba qashin ahayd, hees qashin ahayd yaa, iyadoo haddana qashin ahayd oo ereyada soo qaada qashin ahaayeen, haddana wuxuu ku darsaday hees kale oo qashin ah oo wuxuu soo dhexgeliyay magaci Allah. Laakiin heestaas aad iyo aad aan ugu xumaa oo soo qaaday. Ani waa rifaa, adi waa jafaa, waa kala bixiyaa, waa furfuraa, luwaanta waa daaraa, waa bixi idin waa fahantay mo idinka waa soo qabaa luwaan igu shuba waa nii daaraa. Marka Liil Baliil heestiisa aad iyo aad ay u qaldan tahay heesta kale, laakiin cajarkii kuubka barwaaqo markuu dhahayo macaan waayo, halahaas waa ka hel horta. Aniga waa halaha naayaha marka u qaadaa laftirkeey, marka allah gabar markay soo wacdo kaleeto aa heestaas u qaadaa gabadhii, adhaa cajarkeed kubkii barwaaqo, alla gabadhu waa nafaaqo, beel waa halahaas. Laakiin af Soomaaliya meesha maku hayo. Liil Baliil waxaa af Soomaaliya ku sanin Nairobi oo joogaa, af Sawaaxiliga af Soomaaligiisa isku dhex laban yaa, Sawaaxiliga daasaas muu ka saayo. Saaxiibkayga Liil Baliil waxaan dhahaa dadka daawanooyo aw Liil Baliilow, heestaada waa kaa halaaway, hees fiican la imaawo, heestan qashin ay noqotay, YouTube-kay qabsatay, waa hees urti. Haddii daawanosiin anagoo Lii Life eh anii sheegayo, waa hees urti waaye, heesta waa urti, waa ku daysi hees mutaala meesha. Laakiin tii kalena idaara ujeedan cajarkii kubka barwaaqa miyaan dhahay, hees beele waaye. Marka Liil Baliil saaxib horta fanaankaas sidiisa fanaan jira ma ahan. Liil Baliil marow wuxuu dhahay heesaha waa ka tooba keenay, ina iska dhaafaa rabaa, ana xaaslaan noqday, heestee waa iska dhaafaa ma rabo. Markaan xaasaan leeyahay ilmaa ii joogaan baba, ilmana muu jooga markaas, naagtana weli ma aroosin, markaas las aroos rabi. Anaa dab waa aroos karaa, waa dhihi karaa inuu jafoog ina iska dhaafaa rabaa, waxaas war le waaye. Heesdhi markaas LSD anaftiga daar ninkaa run waa wallahi, heesaa waa iska dhaafi.
Marka dambe arko soo xajarkii goobka barwaaqo si loo joogo waxaa igu soo daray heesto kale, maasha Allah wallahi ayuu kusoo daray. Meel waxaa isku soo qaaday iyadaba garaash eh, baabuurada ujeediga isku qaado. Liil balis ma laha, liil baliil baabuur dhan ma laha, bajaajda ma koro. Nairobi luglasku maraa, luglasku soo galaa gurigiisa, suuqa ujeedin luglasku tagaa, haad kal mahaayo. Waa fahamtay soo maa? Marka dadka ani daawanaayo oo Lii Life ah, dadku waxay dhahaan Lii Life oo jafooga saamaa ka maaha. Ani wax waa jafaa, jafooga maanta ana waa haystaa. Dad aniga isii weyn way jiraan wax jafaayaan, dad kale yar youtubada kale aa jiraan oo wax jafaan. Marka aniga waxaan idhaha videogan haddaa fiirsiin, fadlan sii share garay asxaabteyda, friendskayga dhammaan share ku qabta meel walba aad joogtiin, yaa dunida daclada meel walba aad ka joogtiin, inta joogta Yurub, Asia, America, Africa, dhammaan video markii soo gaaro liil baliil aa la tuso isaa Africa joogo, Nairobi joogaa, hestis inay urti asku dhex daara meesha wax ay tiri. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, marka daawadayaal, horta aniga waxaan ahay booliska qabto heesaha khaldan ee YouTube-ka yaala oo soo qabtaan ahay. Waa fahamtay soo maaha? Marka aniga heesihii khaldan waa soo qabanaa. Booliska YouTube-ka ana waaye, ma ahan CK, ma ahan Drisle, maanta ana waaye heesaha khaldan anaa soo qabanaya. Maanta anaa booliska YouTube-ka ah. Marka waxaan leeyahay booliska YouTube-ka ana waaye, alii soo dhaweeyo, anna waan isoo qabaa heesaha khaldan. Waa macnayaa heesaha nadiifka oo waxba ka khaldan ma soo qaban karin, ila nin oo YouTube dhin oo booliska aan ahay ma soo qabaya. Laakiin heestii khaldan arka YouTube-ka, haddii badeeca YouTube-ka oo yaalo oo khaldan asi yahay, badeecada heesaan ka wada waa soo qabanaa, idinkaan ii keenaa, maxkamadii soo saaraa, macnaha gartana meesha go-ey. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, video xiiso badan kale insha Allah waa soo wadaa. Fanaaniin jafoog wiil waa soo wadaa, ma ka maqni. Riwaayadaheygana alla fiirsado, alla daawado, riwaayada badan oo shactarland il keenaa. Iska iloowa dadkii hore, dadka hadda jiraan oo Lii Life ka mid ah aad daawan doontiin. Commentiga xaggiina waaye, like, shareka, commentiga dhammaan idinka waaye. Anigoo Lii Life ahayna waxaa balani waay heesaha xun inaa YouTube ka qabto. Sidaas iyo nabadgelyo.